Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Isniin, 11-ka bisha May. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo soo jeedinta Iiraan ee wadahadallada ku tilmaamay gebi ahaanba waxaan la aqbali karin. Waxa ay labada dhinac doonayaan ayaan falanqayn idinkaga haynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu su-aal geliyey sababta banaanbaxa mucaaradka loogu soo aadiyey xilli qaybo ka mid ah dalka ay doorasho ka socotay.
Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in la isugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey isagana.
Haddaba waxaan eegi doonaa sida looga gudbi karo xaaladda taagan iyo xalkeeda. Ciyaarihii ayaa sidoo kale barnaamijka waxaa soo saartay Firdowse Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweyne Donald Trump ayaa diiday jawaabta Iiraan ay ka bixisay qorshaha Maraykanka ee wadahadallada nabadda ee suurtagalka. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ayuuna ku sheegay in soo jeedinta lidka ah ee Tehraan ay tahay gebi ahaanba mid aan la aqbali karin. Qorshaha Iiraan ayaa la sheegay inay ku jiraan talooyin lagu kala saarayo wadahadallada ku saabsan joojinta colaadaha ka socda Marinka Hormuz iyo arrimaha kale ee adag sida barnaamijka nukliyeerka Tehraan. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa damaanad ku sii daayey haweeneyda ku guulaysatay abaalmarinta nabadda ee Nobelka, Narges Mohammadi, iyadoo laga walaacsan yahay xaaladda caafimaad ee sii xumaanaysa. Waa xaaladeeda caafimaad ee sii xumaanaysa, waxaana la sheegay in laba jeer wadnaha laga qabtay horraantii sanadkan. Haweeneydan hadda waxaa loo wareejiyey isbitaal ku yaalla Tehraan, halkaasi oo kooxaha caafimaadku ay kula tacaalayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu rajaynayo in dalkiisa uu si tartiib tartiib ah uga maarmi karo taageerada dhaqaale ee ballaaran ee hadda uu ka helo Maraykanka. Waraysi uu siiyey warbaahinta la yidhaahdo CBS News ayuu ku sheegay in Israa'iil ay rajaynayso inay xoojiso xiriirka islamarkaana ay hagaajiso cilaaqaadka ay la leedahay dalalka Khaliijka. Madaxa hay-adda caafimaadka ee WHO, ninka la yidhaahdo Tedros Adhanom, ayaa waxa uu sheegay in go'aanka Maraykanka ee ah inuusan raacin tilmaamaha WHO ee ku saabsan cudurka hantaviruska la yidhaahdo ee ka dilaacay markab dalxiis dushii ee kaasoo ku sugan badweynta Atlantiga uu yeelan karo khatar weyn. Xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada ee Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo CDC ayaa waxay ku adkaysatay in khatarta guud ee dadweynaha ee cudurkaasi ay hooseyso. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee Thailand, ninka la yidhaahdo Thaksin Shinawatra, ayaa waxaa xabsiga looga sii daayay ayaa xabsiga laga sii daayay kadib markii loo ogolaaday wax lagu tilmaamay sii dayn sharafeed. Ninkan oo 76 jir ah ayaa xabsiga ku qaatay qayb ka mid ah xukun hal sano ahaa oo lagu helay musuq maasuq iyo ku-tagrifil awoodeed, taasoo markii dambe keentay in xukunka lagu rido. Wararkii caalamku waa naga intaan, dib idinkugu celiyo Kowsar.
Waa tahay, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa diiday jawaabta Iiraan ay ka bixisay qorshaha Maraykanka ee wadahadalada nabadda ee suurtagalka ah. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social ayaa waxa uu soo jeedintaasi Tixraan ku tilmaamay mid gebi ahaanba aan la aqbali karin. Stuudiya waxay la fadhida Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan oo wararkaasi si dhow ula socotay. Fardows.
Waad mahadsantahay, Kowsare. Goor sii horeysay oo xalay ahayd, Trump waxa uu Bakistan u gudbiyey dhowr qodob oo lagu sheegay ilaa 14 qodob uu doonayo in Iiraan uu kala hadlo mar kale, taas uu markan diiradda saarayo in dagaalka si toosa loo soo afjaro, walow Bakistan aysan faahfaahin ka bixinin qodobada Mareykanka ka yimid. Laakiin taa badelkeeda Iiraan waa ay ka jawaabtay, waxayna jawaabteeda u dhiibtay Bakistan sida uu usoo dhiibaba qodobada Mareykanka uu Bakistan ugu soo dhiibay. Waxaana lagu sheegay in Iiraan mar walba horgal ay u yihiin in la joojiyo dagaalka, xanibaadana laga qaado Marinka Hormuz iyo dekedaha Iiraan. Dhanka kale, xaaladda Bariga Dhexe ayaa saacadihii lasoo dhaafay xaalad kale oo hor leh oo xumaanaysa gashay. Gobolka waxaa ka jira Iiraan, Israel weli waxay wadaa duqeymihii ay Lubnaan ku haysay, waxaana jirta duqeymo ay isdhaafsadeen Israel iyo ururka Xisbullah oo dhibaatooyin hor leh ka geystay Lubnaan, iyadoo aan ognahay in heshiis kumeel gaar ah oo hore loo galay waa Lubnaan iyo Israel ay wada galeen.
Tehraan sidoo kale, haddaan dib ugu laabto, waxay xaqiijisay in jawaabteeda ku saabsan Mareykanka u dirtay marnaba inaysan ka tarjumeynin ka tanaasul ku saabsan hubkeeda nuclearka, iyadoo ku sheegtay in jihooyinka Mareykanka uu doonayo inay noqonaynin kuwo suuragal ah. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in jawaabta Iiraan ay tahay mid aan la aqbali karin, isagoo carabka ku adkeeyey in ikhtiyaarka militariga Iiraan ka dhanka ah uusan ahayn wax soconaya. Sidoo kale waxa uu bartiisa Social Truthka uu ku daabacay mar kale Trump in Iiraan ay marna habaabinayso caalamka iyo Mareykankaba. Sidoo kale waxaa hadlay shalay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa uu sheegay in dagaalka Iiraan uusan dhammaanin, taa oo macnaheedu yahay in xaalad kasta ay suuragal ka tahay. Qatar waxa ay sheegtay, waa isla Bariga Dhexe haddii aan weli ka hadlee, in ra-iisul wasaaraheeda uu wadahadal la yeeshay ama kulamo uu la yeeshay Mareykanka iyo mas-uuliyiin Iiraana, kuwaas uu ku sheegay inay dhexdhexaadinta xiisada gobolka ay doonayaan inay qayb ka noqdaan Qatar ahaanteeda. Wakaaladda wararka Tasniim ee hoos tagta dowladda Iiraan ama taabacsan ayaa qoraal ay kasoo xiganaysay wargeyska The Wall Street Journal waxay ku sheegtay in faahfaahinta laga bixiyey jawaabta Iiraan aysan ahayn mid Iiraan ka tarjumaysa oo sax ah. Mareykankana waxa uu isku dayayaa inuu raadiyo il kale oo dhexdhexaadin karta Iiraan iyo Mareykanka, taasoo u muuqata in Bakistan uu u arkayo inay hooseynayso. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan, Koosare, in Shiinaha uu markan door bidayo in wadahadalada uu soo galo, iyadoo aan ognahay dhammaadkii bishii hore wasiirka arrimaha dibadda Iiraan inuu booqdo Beijing, taasoo oo lagu adkeynayay xiriirka ka dhexeeya Iiraan iyo Shiinaha.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan ayay taasi ahayd. Wararkii ugu dambeeyey ayay nala socodsiinaysay. Ee haddaba sidee looga dhaqaaqi karaa halkan dhaqangalka arrintan se muxuu noqon karaa? Arrimahaas ayaan ka wareysanay Maxamed Nuur Qalimow oo arrimaha caalamka ka faalooda. Cismaan Cabdi Xasan ayuuna u waramay.
Iiraan waxa ay ka soo jawaabtay su-aalihii ay Maraykanku marka hore soo weydiiyeen ee 14-ka qodob ay soo jeediyeen ayay jawaab ka soo celisay gooran sidaa u fogeyn, iyadoo muhiim ka dhigaysa laba qodob oo kamida kuwaas oo adduunkana ahmiyad u leh, iyagana ahmiyad u leh, oo xaggii dhaqaalaha wax ka tari kara, oo ah in marka hore ay ka wada hadlaan joojinta dagaalka oo la hakiyo iyo in Hormuz oo la furo, iyadoo aan wax khidmaha laga qaadayn, iyadoo wax horjoog aynan jirin, si caadi ah muddo 30 beri ah oo bisha ugu horeysa ah. 30 beri kabacdina haddana ay ajendayaal kaleeta oo sida kii nuclearka iyo waxyaaba kale ka hadlaan. Laakiin hadda labada ay aad ay maaragtay ay positive ka noqdeen, ay soo dabciyeen oo la dareemi karo in xitaa nolosha caalamka iyo socodka iyo dhaqaalaha iyo shidaalka iyo wax walbaba ay wax ka tari karaan, oo ah in maraakiibta xayirneed muddo 30 beri ah aan la celin, wax restriction aan lagu keenin, iyo in maaragtay hostilitieska, macnaha ishaysashada iyo la hakiyo oo dagaalka ah. Labadaasay leeyihiin ahmiyadda weyn aan siino, kabacdina aan kuwa kaloo maaragtay waaweyn aan ka wada hadalno. Marka taasaa ugu muhiimsan jawaabtooda oo hadda aad maaragtay loo buunbuuna oo la wadaa oo laleeyahay positive ay ka noqdeen labadaas.
Waa tahay, Maxamed Nuur Qalimow. Marka horey Maraykanka waxba u soo jeediyey Iiraan iyo ma aha wadahadalladan kuwii ugu horreeyey oo labada dhinac ay Bakistan u kala dabqaadayso. Marka ma isleedahay hadda sida ay wax u socdaan labada dhinac oo isu soo dhowaan karaanoo xalkiyaa loo dhow yahay?
Iyadoo horta kalsooni darra ay jirto ayaa haddana dagaalka sida la moodayay aanay noqonin oo labadoodba ay ku dheeraatay, especially Maraykanka uusan filaynin in sida ay ugu dheeraanayso, iyadoo midterm electionkii muddada dhexe ayna kusoo socoto, iyo ascaartii noloshii iyo wax walba oo Maraykanka laftigiisa kor u kacay. Adduunka kale iskaba daaya, Maraykanka ayaaba xitaa shacabku ay aad uga qaylinaya. Marka pressurekaas iyadoo jiro ayaa Maraykanka waxaa laga yaabaa qodobadan hadda ay soo jeediyeen, waa in dagaalkana la hakiyo, Hormusna la furo, inay ogolaan doonaan, inkastoo weli jawaab ka soo bixin oo laleeyahay kubadda waxay taallaa dhanka Maraykanka. Haddana waxaa la moodaa in labada qodob oo aad muhiim uga ah oo dhaqaalaha adduunka wax badan ka bedeli doonto inay ogolaan doonaan waa loo maleeyaa, iyo jawaabta oo aan laga sugi doono bal inay soo jawaabaan siduu dhaqso badan oo la filayo in goor dhow ay intay ka fiirsadaan kasoo jawaabaan. Marka dagaalkani ma aha dagaal lasii sugi karo inta uu ka joogsanayo. Adduunkii oo dhan ayaa maaragtay la go-an oo dhaqaalihii wax walbaba cid walbaaba ay wadankiisii ugu tagtay, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba adduunka waa lagu wada dhibaatooday dagaalkan. Marka waxaan filaynaa in labadaa qodob ay isla qaadan doonaan si adduunkuna u nafiso, iyagana u nafisaan.
Waa tahay, Qalimo. Ugu dambayntii, marar badan ayuu Madaxweyne Donald Trump wuxuu ku celceliyey dagaalkii waan guulaysanay. Marka haddii qodobadaas lagu heshiiyo uu hadda dagaalka sidaa ku dhammaado, maxay kula tahay in laga arki karo? Maraykanka dhowr jeer oo Eeraan weeraray isagoo xitaa heshiis iyo wadahadal ay socdaan, ma laga yaabaa in dagaalka mar kale dib u qarxo oo Maraykanka xirfad ahaan uu sidaan u samaynayo, mise waxaa laga yaabaa in sidaan lagu gaaro xal waara? Ma kula tahay?
Maraykanka horta koleet wax walba waa sameeyey oo uu isleeyahay guul uga gaar, sidii hadda ma noqonin oo kale Venezuela oo kale oo islahaayeen muddo yaroo gaabanaad yacni Iiraan oo dhan wax uga qaban kartaan oo regime change iyo waxyaabo badan guule aad uga gaari kartaan, laakiin guushaas ma dhicin. Afka ha ka sheegto waa guulaysanay, laakiin ma guulaysan oo hadda 70 cisho uu sii dhaafay. Iyaguna dhibaatadii way gaartay. Marka waa laga yaabaa in sida ay ku daayaan is yidhaahdaan halkaa dagaalka ku joogsado, oo markaa kadibna ay nuclearka iyo xitaa waxyaabaha oo Iiraan ay ogolaatay waxaa kamid ah in maaragtay oo waxyaabihii uu isagu weydiiyeen ay kamid ahayd in dhowr iyo toban sano ay joojiyaan bacriminta nuclearka iyo waxyaaba saas oo maaragtay oo.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa
Maraykanku aad ugu weynaa xaggiisa, oo laga yaabo xitaa in ay Iiraan ay joojiso in muddo badan ayna bacrimin, 12 sano ama ilaa iyo 15 sano. Marka labada dhinacba waa laysku daalay, cidna wax uma reeban, laakiin difaac adag ayay ka gashay Iiraan. Weli way nooshahay, rejiimka lama bedelin. Guushooda ayagu waxay u arkaan bal inay survive garoobeen, ay ka badbaadeen, bal horta inay daadka u raaco oo yacni Maraykanka sidii Venezuela uu bedelo kale ay maaragtay nidaamkooda u bedelmo, dowladdooda u fashilanta u dhacdo. Ma dhicin. Marka guul ma sheegan kara Maraykanka, waayo hadafku u yimidaaba taa ahaydba iyo in rejiimkan uu sameeyo uu maaragtay Iiraanna meesha ay ka baxdo oo qolo asagu heshiis uu leeyahay ay meesha yimaadaan. Ma dhicin. Marka waa guulaystay inuu yidhaahdo waa waxaan meeshaba soo oolinba. Maraykanka waa inuu dib macna siyaasadiisa xitaa Khaliijka way isbedelaysaa, oo golfka laftigiisa hadda dhaqdhaqaaqyo kale waxay bilaabeen oo isbahayse kale inay galaan, inay iyagu isu soo dhowaadaan. Waxay ogaadeen in Maraykanku si walba una difaaci karinba, xitaa Iiraan uu ka difaaci waayo, iskaba daa quwado kaloo waaweyne. Marka iyaga laftigooda siyaasadooda waa yacni dagaalkani Maraykanka runtii uu ku fashilmay, oo saaxiibadii oo Khaliijka xitaa uu luusgareeyey oo maanta waa ka niyad jabeen. Waxyaabo badanoo waxaa jira adduunka lagu respectaarin jiray oo lagu xushmayn jiray Maraykanka oo laislahaa meeshuu galo hadde waa lagu kala tegaya, oo aanan dhicin. Marka Maraykanka uu ku fashilmay dagaalkan aan dhihi karnaa inuu ku qaado Iiraan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Nuur Qalimow oo ka faallooda arrimaha caalamka, joogana London, oo u waramayey Ismaan Cabdi Xasan oo isla London jooga. Weli halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana aan Soomaaliya aadna ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu jeediyey kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo banaanbixii mucaaradka iyo banaanbixii mucaaradka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxa uu bogaadiyey doorashooyinkaasi ka dhacay Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in ay bog cusub oo taariikh ah u furtay Soomaaliya. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kawnsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waa yeello, maxaanku rahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay maxaanku idhahdaa muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan Dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay, tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwana diidanay, shalayna eedaynayey, na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa khudbadiisii kaga hadlay banaanbixii ay mucaaradku ka qorsheeyeen maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho, isagoo su-aal geliyey sababta banaanbaxa loogu soo aadiyey iyadoo qeybo ka mid ah dalka ay doorasho ka dhacaysay. Waxaa kale uu madaxweynaha ku dhaliilay mucaaradka in sidoo kale banaanbaxaasi lagu soo aadiyey xilli dowladda ay ku baaqday shir wadatashi ah. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Horta marka koowaad, banaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in laysugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey asagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Bannaanbaxu bannaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, bannaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay oggolaatay in bannaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib darro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Muwaadinku waa xor, bannaanbax inuu samaysto waa u xor, dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, bannaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana. Laakiin bannaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo bannaanbaxay qayb ka yihiin ama bannaanbaxay ilaalinayaan. Bannaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa. Mucaaradkase waxay ku doodayaan inuu banaanbaxaasi ahaa mid nabdoon. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan Madasha Samata Bixinta ayaa yiri sida tan.
Sidaad la socotaan, xalay halkan waxaa u nimid in aan ka qayb galno mudaharaad nabadeed. Waa ku celcelinay inuu mudaharaadku mudaharaad nabadeed yahay oo si nabad aan ku mudaharaadayno, annagoo markaas la safan dadka barakacayaasha ah ee la barakiciyey, hantideeda la burburiyey, maaragtay hoygoodii laga dumiyey. Laakiin taliska Madaxweyne Xasan Sheekh xalay ma uusan seexan. Magaaladii dhammaad bandi waa laga dhigay. Kumanaan askari oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo furmihii dagaalka laga soo bixiyey ayaa jidadka lasoo dhoobay. Gawaari dagaal nooc kasta ay leedahay na waa la keenay. Hub ma wadanno, dad waxaan nahay silmi ah, si nabada ku mudaharaadayey. Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu kaasi ahaa oo isagu ku doodaya in banaanbaxa uu ahaa mid nabadoon. Haddaba sidee looga gudbi karaa marxaladan xasaasiga ah? Xalkuse muxuu yahay? Su-aalahaas iyo qaar kale ayaan weydiinay Maxamed Mukhtaar oo ka faalooda arrimaha Soomaaliya iyo caalamkaba, wuxuuna u waramay Aadan Saalimiin.
10-ka May 2026-da waxay tahay ama ay ahayd maalin taariikh ah oo Soomaaliya meel ka geli doonto, sababtoo waxay ku beegneed maalintii uu madaxweynaha uu martiqaad u fidiyey dadka kasoo horjeeday inuu la hadlo. Sidoo kale waxaa mudaaharaad ka dhacay magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah. Sidoo kale, sidaad sheegtayba, waxaa doorasho laga qabtay qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed. Marka markaad aad saas soo fiiriso, inkastoo ay dhacdooyinka ay kala duwanaayeen, laakiin haddana kulligood xiriir ayay wada lahaayeen oo ah In culays uu ka jiro wadada ay madaxweynaha iyo hogaanka dowladda federaalka ay ku wadaan in aanan lagu wada qanacsanayn oo loo baahan yahay wadahadal. Waxyaabaha cabashada laga tirsanayana ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxay muujinaysaa in kala duwanaanshihii ama doodihii ee u dhexeeyay dowladda iyo mucaaradka inay kasoo gudbeen in qoraallo lasoo saaro, in shir jaraa'id la qabto, oo hadda ay isu bedeleen arrimo mudaaharaad ah oo lagu cabirayo cabashada laga qaba sida wax loo hogaaminayo. Dhankan Koonfur Galbeed waa markii ugu horreysay muddo ku dhawaad 60 sana doorasho laga qabto 13 degmo. Runtii macnaha guud ahaan si xasiloon ayay u dhacday, balse laakiin marka loo fiiriyo sharciga doorashada ee la sameeyey ee lagu maamulayo doorashooyinka iyo sida loo meelmariyey, runtii wax badan ayaa kasoo laabtay.